Qoraaga sheekada ama mualifka George Orwell ku caanbaxay, inkastoo George Orwell uu yahay magaca uu u isticmaali jiray inuu magaciisa rasmiga ku qariyo markuu wax qorayo. George magaciisa rasmiga waxaa la odhan jiray Eric, maxaan ku dhaha, Arthur Blair, magac nin Ingiriis ah. Inuu qofku la magac baxo magacaan magaciisa rasmiga ahayn, wax ku qoro, wax ku sharaxo ama mataqaanaa masraxa kusoo fuulo, waa dhaqan caanka ah fanka iyo qoraalka, oo mataqaana stage name in la isticmaalo ka duwan magaca rasmiga qofku noloshiisa caadiga uu ku isticmaalo. Marka Orwell, George Orwell wuu ku caan baxay magacaas, wax ku qori jiray magacaas, wax ku naqdi jiray, wax ku sheegi jiray, kuna mataqaana astaan ku noqday heer uu gaadhay magaciisu moogtahay inuu sumad noqdo. George waa nin qoraa ah oo buuggan mataqaana Beerta Xawayaankan hadda ka hadlayno qoray. Sidoo kale wuxuu leeyahay tiro qoraal ah oo, maxaan ku dhahdaa, ilaa 9 buug aan ka xusi karno, oo iskugu jira, maxaan ku dhahaa, buug mala awaal ama abuuris ama fiction waxa loo yaqaano ah, oo sheekooyin iyo mataqaana noocaas ah, iyo buug rasmiya oo non fictionka waxa loo yaqaano af Ingiriisiga ah, oo bugaag mawduuciyo uu qofka uu aanu mala awaal ku dhisin uu toos u qoraya. Marka labada noocba uu leeyahay, ilaa 9 buug ayuu leeyahay. Qoraallo kalena waa leeyahay oo mar dambeyna xataa bugaagta qoraalladiisa qaarkood inta la isku geegeeyey bugaag laga dhigay wada socda.
Mahadsantihiin soo dhaweyska ay sameyseen. Xaqiiqatan Beerta Xayawaanka, allahuma salli calaa nabi, waxaa qoray nin oo reer Ingiriis ah oo riwaayadihiisa caanka ay ka mid yihiin Big Brother, walaalka weyn camal, iyo Animal Farms. Animal Farms marka sheekooyinka kale maxay uga duwan tahay? Animal Farms sheekadiisii horeeto oo Big Brother waxay ahayd sheeko istishraafi ah, mustaqbalka la suureysanaya. Okay, ama Masracatu Alxayawaan sheekadeeda waxay uga duwan tahay kuwa kaleeto, waa sheeko ramsiya ah. Tusaale ahaan xayawaan ay ka hadlay, laakiin ujeedada maaha xayawaankaas laga hadlayo. For example, waxaa arkaysaa riwaayado badan oo xataa fi lcasri alcabaasi waxaa jira nin la dhaho Cabdallah ibn Almuqafac oo qoray Kaliila Wadumna. Ayadana waa sidoo kaleeto, dad buu ugu dan lahaa, laakiin sheekadii wuxuu ku matalay xayawaanaad. Xayawaanaadka yani ama Masracat Alxayawaanaat, beerta xawayaanka, riwaayadda canaasirteeda iyo waxa lagu yaqaano way ka muuqataa. Character bay leedahay, waxay leedahay sidoo kaleeto xiwaar waxa la dhaho, waxay leedahay wasfi iyo sardi bay leedahay. Yani riwaayadaha wax ugama bedelna, laakiin waxay uga bedelan tahay almaqza. Almaqza waxaa laga wadaa moralka ku jiro sheekada.
Sheekada Beerta Xayawaanaadka waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay sheeko political ah. Waxaa adabka siyaasiga lagu yiraahdo af Carabiga. Waa sheeko goobta ay ka dhacayso ay tahay goob beer ah oo ay lagu dhaqo xayawaanaadka uu leeyahay nin la yiraahdo Sir Jones. Characterska iyo dadka la adeegsanaya sheekada u ah dadka jihaynaya waa xayawaanaad, ha ugu weynaadaan doofaaro.
Iyagoo kacdoon abaabulaya oo ku kacdoomaya ninka beerta leh ee Sir Jones ah, oo lagu tilmaami karo inuu yahay nin raasamaaliya marka lagu fiiriyo sheekada iyo nuxurkeeda, oo la dhihi karo waxay ka turjumaysaa oo ay incikaas u tahay sanadkii 1917-kii kacdoonkii Russia ka dhacay looga soo horjeeday qaysarkii Ruushka, lagu tilmaami karo laguna tilmaami karo qofka qaysarka Ruushka ka turjumaya inuu yahay ninkan Sir Jones, doofaaraduna ay yihiin thawradii balshafiyadda ahayd dadkii hagayay, ha ugu horeeyo doofaarka ugu weyn ee Old Major la yiraahdo, oo lagu tilmaami karo inuu yahay Marx iyo Lenin doorkaas qaadan kara. Doofaaradii kale yaryaraaya markii dambe kacdoonka sameeyey, Napoleon iyo Snowballna, lagu tilmaami karo inay kala yihiin Stalin iyo Leo Trotsky ninka la yiraahdo. Sheekadu markay ka turjumayso dhacdo noocaasa, waxay adeegsanaysaa discourse khidaab ah siyaasiya oo ay ugu waaweyn yihiin manifesto ay dejinayaan markii kacdoonka ay ku sameeyaan ninka beerta leh oo ay ka saaraan, iyagoo discoursigaas ay ka dhiganayaan manifestadaas in ay siman yihiin xayawaanaadka.
Sheekada Animal Farm waa sheeko laga hadalsiinayo xayawaano kala duwan, laakiin waxa main u ah oo jilayaasha ugu muhiimsan ah doofaaro. Sheekadan si weyn waxay uga warramaysaa si guud communismka ama waxaanay af Carabi laga yidhaaho shumuuliyada, inaguna aynu u naqaano shuuciyadda. Sheekada Animal Farm ama beerta xayawaanku waxay ku jirtay sheekooyinkii xilligii kacaanka Soomaaliya laftirkaga Soomaaliya ka ahaa mamnuuca. Waxaa la sheegaaba in sheekada Animal Farm intii uusan kacaanku awoodeysan mar Soomaaliya lagu soo bandhigay iyadoo af Soomaaliya. Xilliyadii dambe kacaanku awood badan ku yeeshay, uu aadkana gacanta ugu hayay wax kasta, miidiyaha, wixii la daabacayo, wixii la publish garaynayaba, dib dadka looga ururiyey bay ku jirtaa sheekadan. Waxaa kaloo la leeyahay sheekada Animal Farm waxay salka ku haysaa kacaankii ka dhacay xilligii 1917-kii dalka Ruushka. Marka sheekadan waxay leedahay dhinacyo badan oo laga fiirin karo. Waxay leedahay dhinacyada literatureka ama fanka in laga fiirin karo. Waxay kaloo leedahay in laga fiirin karo dhinaca taariikhda. Waxay leedahay oo kale in laga fiirin karo dhinaca, Allahu mustacaane, siyaasadda iyo powerka ayaa laga fiirin karaa. Marka sheekadan Animal Farm waa sheeko sidaa u muuqata ka ballaaran. Dadkan falaqeeya fanka iyo novelooyinka ama noveliska ay kuwaba dhinac ula kaceen.
Haddaan fiirino karakterada iyo doorka ay qaateen fi riwaaya, waxaa arkaynaa, for example, inuu xayawaanaadkaaseeto ay matalayaan wax kasta oo siyaasadda adduunyada markaa ka jirto matalayaan. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa mid jaajuus ah, mid intuu kacdoonkii uu ku jiray ka baxsaday, mid oo la heshiiyey cadowgii. Yani markii ugu horeeyay xayawaankii way soo shumuumeen, way kulmeen, waxay dhaheen: "Annaga insaankan oo masracada nagu adoonsanayo waa ridayna." Dastuur bay samaysteen. Laakiin ka any dawla fi lcaalam, dowlad kasta iyo ummad kasta waxa ay sameeyeen dastuurka gadaashiisa laga shaqaystaa, ma garatay? Mathalan, waxay dhaheen wax kasta oo laba lug ku socdo waa cadow. Xayawaanku afar lug buu leeyahay, sariirna ma seexdo. Ma garatay? Masracada annaga isku xukumeyno. Laakiin ugu dambe animaliska ama xayawaanaadka waa sawaasiya, way siman yihiin. Laakiin marka aragna qaabkay iskula dhaqmayaan riwaayada, waxaa arkaysaa inay sineen in oo laba walaalo ama laba xayawaan, waa khansiirka oo walaal labo Oo isku nooc ah oo xayawaanaadka kale iskaaga ka dhow inuu mid oo midka kale meesha ka saaro mu'aamaro iyo yani ma garatay. So waxaa arkaysaa thawro kasta adduunyada ka dhacdo waxaa la dhahaa athawra ta'kulu abnaa'aha. So waa arki kartaa.
Wixii laba lugood leh cadow yahay, wixii afar lugoodna saaxiib yahay. Shacaarkaasoo noqon doona shacaar marka dambe laakiin aan fuli doonin, oo ay doonfaaradu oo ah dadka jahaynaya beerta ay si qaldan u maroorin doonaan. Waxaa la is dhihi karaa sheekada istiraatiijiyadda ugu weyn ee laga leeyahay khidaabkeeda waxaa waaye in maxaa la yidhaahdaa, haddii lasoo koobo la dhihi karo waa in khidaabka kacdoonka shacaarka lagu tilmaami karo in maxaa la yidhahdaa la jiheeyo oo la si abaabulano uu noqdo shacaar maxaa la yidhahdaa humaaga oo waxa laga wado marka hore uuna cadcadayn. Kasoo qaadoo kale manifestada dhahaysa dhammaan xayawaanaadku waa siman yihiin, laakiin qeyb ka mida baa ka sii siman qeybaha kale. Waa manifesto lagu tilmaami karo in ujeedada laga leeyahay ayna caddayn marka dambe, laakiin ay caddaanayso in doonfaaradu ay ka wada wadeen in ay xayawaanaadkii kula noolaa beerta ay wax ka duwan oo maxaa la yidhahdaa ka sabursi stan resourcekii beerta yaalay ay ka maxaa la bursiyaan oo ay ka isticmaalaan, iyadoo la dhihi karo wax ugu ballaaran ee halkaas kasoo baxaya ay tahay in thawradii kacdoonkii ay wada wadeen doofaaradaasi iyo guud ahaan xayawaanaadkii beerta ku noolaa in la jiheeyo oo jihadii ay ku socotay laga boobo, gacanta ay u gasho doofaaro.
Qisada mataqaana buuggan Beerta Xayawaanka waa qiso aada u kooban, aadna cajiib u ah, aadna u fudud, oon xataa tacqiid badan ama adadkeyn badan iyo siro badan iyo wax moogtahay wax lama fahmaan badan aanu ku jirin. Sheeko yani taxano yaroo fudud oo isku kaa dhiidhiibaya ah, waqti yaroo fududna qofku akhrii karo. Waa halka mararka qaarkood dadka qaarkood ay uga maleeyeen inuu yahay buug caruurta loogu talagalay, laakiin waxay ka waramaysaa aniga aragtideeda kacdoon bilowgiis, mataqaanaa idealismka ama maxaan ku mithaaliyadda iyo waxa ugu wanaagsan ee la rabo, xaaladda uu ku bilaabmayo, mataqaanaa kacdoon ku bilaabmayo, niyad wanaagga, dadaalka qof walba inuu intiisa qabto, wax isla wada qabsiga, maxaa la yidhaahdaa, wax isku hambaynta qof walba, maxaan ku dhahdaa, inuu qofka kale ama saaxiibkii ama maxaan ku dhahdaa rafiiqiisa uu dhabarka u ridanayo, yani xaaladaas yani awoodda leh, tamarta leh, ee maxaan ku dhahdaa xiisaha leh, ee dhadhanka leh, ee maxaan ku dhahdaa dadka oo dhan ay ku sakhraamaan. Marka wax jamaaci loo wada qabanayo, ee layswada garab galayo, ee layswada taageersanayo, ee layswada ogol yahay, moogtahay wax qof walba in wax saxa ka shaqeynayo damiirkiisa raali gelinaysa, sidoo kale mustaqbal fiican u dhisayo kale, xaaladaas oo kale kacaan ku bilaabmo ilaa uu ka gaadhayo inuu kacaan ku guuleysto, uu nidaam cusub abuuro, uu dowladnimo cusub ama yani farsamo cusub, bulsho cusub ay dhalato, dhaqaale cusub dhasho, dabaqad cusub dhalato, isbedelka ilaa uu ka gaadho inuu ku noqdo halkii hore sababtay inuu kacaan dhaco ama kacdoon dhaco ama isbedel dhaco, oo ah kala sarreyntii dabaqadii, awood ku tagrifalkii, musuq maasuqii, mataqaanaa yani karaamo beelkii, yani maxaan ku dhahdaa cuqdada iyo xaqdiga iyo isheeg nacaybka iyo wax kasta oo mujtamaca ka xumaa maalinkii yani beesha kacaan ku bilaabmaysa ilaa iyo halkeediina kusoo noqonaysa, yani 180 darajo inuu isbedelku halka ugu cadcad uu ka bilaabmayo, ugu wanaagsan iyo waaqaca ugu foosha xun leh uu kacayo, soo wareegayo ilaa halka uu ka tegay uu kusoo noqonayo, oo isla yani ashkhaastii iyo wuxuuna isbebedeleen, laakiin macnihii iyo dhadhankii iyo noloshii iyo waaqicii sidiisii uu kusoo noqonayo. Horta qisada saasaan ayaan u fasiri karnaa.
Waxaa muhiim ah in falanqeyn lagu sameeyo characteriska ku jira sheekada Beerta Xayawaanku, waxyaabahay u taagan yihiin. Waxaa la soo qaadan karaa doofaarka weyn ee sheekada xagga hore kaga jira, mas-uulka ka ah in la sameeyo kacdoon, xayawaanadu ay kacdoon sameeyaan. Dadka sheekooyinka falanqeeya waxay leeyihiin wuxuu u taagan yahay, marka loo fiiriyo kacdoonkii Ruushka ka dhacay, wuxuu u taagan yahay Marx. Waxaa kaloo laftarkiisa ninka doofaarka labaad oo la dhaho Napoleon ugu taagan yahay baa laleeyahay Lenin. Doofaarka saddexaad oo isaguna meel muhiima kaga jira sheekada wuxuu u taagay baa laleeyahay Leon Trotsky, oo kacdoonkii Ruushka ee 1917kii ku lahaa saameyn weyn, marar dambena xeelal badan ka qabtay dowladda Soviyetka ee Ruushka. Waxaa kaloo jira character la dhaho Boxer. Boxer wuxuu u taagan yahay dabaqadda kaadixiinta, proletariada la dhaho, dabaqadda hoose ee shaqaysa, iyadoo magaranaysaa ay wax kastaba ku dhisan yihiin marka la joogo nidaamka shuuciga. Waxaa kaloo jira characterka aadka oo xiisaha badan ee sheekada ku jira oo la yidhaaho Squealer. Squealer wuxuu u taagan yahay miidiyaha communismka ama shuuciyaddu ay propagandadeeda dhex mariso, waxyaabaha ay khaldaan ama waxyaabaha xunxun ee communismku sameeyo isagu naashnaasha, shuruucda la jabiyo isagu maaragtay u sameeyaa tafsiir isqaadanayaan communismka. Adugu waa character u taagan in shuuciyaddu dadka ku kaadido oo ku yidhaahdo markaa dadka roob baa da'aya. Waxaa kaloo jira characterka Benjamin oo dameera. Sheekada waa dameer, laakiin waxa uu ugu jiraa very smart inuu yahay. Waxay leeyihiin dadka markaa fanka iyo literatureka falanqeeya, Benjamin wuxuu u taagan yahay dadka intellectualka, dadka muthaqifiinta, dadka wax kasta oo magaranaysaa dadka ka horeeya.
Xayawaan kastaba wuxuu matalayaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Tusaale ahaan, geenyada waxay matalaysaa haweenka shaqaysta, wax badan bay qabataa. Sidoo kale waxaa arkaysaa faraskana wuxuu ku tusaa atabaqa alkaadixa, mathalan wax kastoo culus oo masracatul xayawaan u baahan tahay asaa lagu fulin jiray, ma garatay? Asaa xaqiisa oo maqnaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa, allahuma salli cala, yaanyuurta. Yaanyuurtii way iskaga tagtay, meel kale ka tagtay, insaankii bay ku biirtay, meeshii dhan wayba uga gurtayba. Waayo laani xayawaankana haddii aan xayawaan ahaan ula dhaqano ama insaanka, laana sheekadu waa sheeko maldahan saan sheegnay, waa ramsiya, waa symbolic. Waxaa u baahanahay marka inaan ogaano, ma jirtaa kacdoon adduunyada ka dhacay oo dadkii si ay isku haysteen sidii ku guuleysteen? Almost ma jirto. Hadda yaanyuurta hadday ka baxsatay oo uu tukahi uu noqday jaajuus oo maxaa la yiraahdaa, khanaasiirtina isdagaashay, oo midkii oo anaaniga ahaa uu midkii kaleeto dalka u fiicnayo aaminsanaa dastuurka xayawaanka ay dhigteen si ay u madax banaanaadaan, ninkii kasoo horjeeday ayaa wuxuu dilay kii kaleeto meesha ka saaray.
Khidaabaadka la dhihi karo way ku jiraan sheekada oo laga soo dhex saari karo istaraatiijiyadda laga wado waa in laga dareemi karo manifestooyinka la isticmaalayo in ay ku duwan yihiin tahdiid iyo cabsigelin. Kasoo qaadoo kale markuu Squealer ku baaqayo in, maxaa la yidhahdaa, midoobaan xayawaanaadkii beerta ku noolaa si uuna usoo laaban Sir Jones. Khidaabaad kale sheekada ku jira lagala soo dhex bixi karo waxaa ka mid ah waxaa la leeyahay in guusha ka dhacaya mashaariicda laga fulinayo beerta in guusheeda loo tiiriyo doofaarka ugu weyn, oo doofaarkaasi uu ka xigsado doofaarada kale In creditka ay qaataan. Hadda kasoo qaadoo kale mashruucii daaxuunada mise baashii hawada ku shaqaynaysay, waxaa lahaa characterkii jilayay doofaarkii Snowball, laakiin Napoleon wuxuu ka dhex arkay inaad Snowball meesha ku guuleysto inuu ka hantinayo shacbiyaddii iyo tabciyadii uu ka helayay doofaarada kale. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inay tahay fariin political ah oo las dhihi karo waxay ka turjumaysaa in guusha mar walba uu leeyahay qofka qaa'idka hogaamiye ah, laakiin wixii guuldaro ahna dad kale loo saariyo, oo thawraadka inta badan ka dhacda oo laga ilaaliyo qofka qaa'idka ah in hogaamiyaha loo tiiriyo wax maxaa la yidhahdaa hoos u dhac u ah.
Waxay sawiraysaa yani masalan propagandadu soo shaqayso, ideolojiyadu soo shaqayso, afkaarta sida ficil looga dhigo, afkaarta mucaqadka ama kakan iyo halkudhegyada fudud ee dadku wada xifdiyi karaan. Masalan tusaale ahaan sheekadu waxay ka warrameysaa xawayaan kacdoomaya ku kacdoomaya bini'aadanka, waqti bini'aadankii maamulaya beerta ee maxaan ku dhahdaa xukumaya. Marka shacaarka wuxuu odhanaya masalan wax kastoo laba lugood leh waa shar weeye ama waa xun weeye. Yani shacaarka yara fudud fikir badan u baahnayn, si fiican wax u kala saaraya, caddaan iyo madow wax ka kala dhigaya. Waa laba lugood uu xun yahay, waa afar lugood uu fiican yahay. Yani waa dad iyo xawayaan iyo qofka dhaqankiisa eegima, yani si kaleer wax u kala saaraya inuu iyo mataqaana afkaarta mucaqadka farqiga u dhexeeya waxyaaba noocaas. Waxaa kaloo ku tusaysaa sida masalan la yidhaahdo shaka, yani halkudhagacaan waxaa jira kacaanku wuxuu cunaa ubadkiisu cunaa. Waxay ku tusaysaa siduu kacaanku ubadkiisa u cunaayo heer uu gaadho in uu nidaamka cusub dhalo isla dabaqadii iyo kala sarreyntii hore ee laga kacdoomay. Oo masalan tusaale ahaan ideolojiyadii afkaartii la isku raacay ee mataqaana shacaarka iyo halkudhegii wadatay ee lagu wada xaaladda soo sifeyna keentay sida ay u macno beelaysa. Masalan tusaale ahaan ugu dambeynta inuu ideolojiyadda mataqaana xawayaanka waxaa kamid ahaa ama ugu muhiimsanaa tusaale ahaan all animals are equal, yani xawayaanka o dhan waa siman yihiin. Gabagabada in la tago mataqaana ay gaadho all animals are equal but some are equal more, yani some are equal more than others, ama qaar baa ka siman, xawayaanka o dhan waa siman yihiin, qaarna waa kasii siman yihiin kuwa siman. Ama si kale haddaan u dhigno waa la wada siman yahay, laakiin dadka simanna inbaa in ka sarreysa, kala sarreynta ay sida ugu soo noqonayso. Maxaan ku idhaahdaa, horta sawirka ay bixinayso waa sawirka marka waa rajo mataqaanaa bulaasho ilaa iyo markii ka gubanaysay ee ay rajo xumada dhalaysay. Waxa weeyaan kacdoon iyo kacdoon lidgo ah. Waxa weeyaan meertada ay marto nolosha bulshadu min inay xumaha ka dhidhido oo ay mataqaanaa wanaag dhaliso ilaa iyo inuu xumihii mar labaad soo noqdo iyo qaab kasta uu soo noqon karo. Waayadaana waxaa lagu fasiraya kacdoonadii badnaa ee dunida saddexaad, dunida mataqaanaa Latin America, Africa, Asia, meel walba ka socday, bariga Yurub, koonfurta Yurub, mataqaanaa isbedel doonka ahaa, shaqaalaha bidixda, maxaan ku dhahdaa, gumaysi diidka, rajooyinka ku bilaabmayeen ilaa gabagabada inuu nidaamkii hore nidaam u eg ama sidii mataqaanaa waxba kuma kala duwana ninkii ku sifeeyey gaalkan diray iyo kadaarta ay galay noocii kale in ay imanayso. Marka sheekada nuxurkeedu waxa weeyaan nuxur siyaasiya muadlaja ama ideological oo ina tusaayo masala shacaaraadku sida ay u macno beelaan, afkaartu u macno beesho, sa marka hore u bilaashay dadka u tamargeliso iyo sa marka dambe ay u noqoto wax waaqaca qariyo. Heeraan gaadhayna tusaale ahaan in maxaan ku dhahaa luqadda iyo ereyada la isticmaalayo iyo eri bixinadu ay noqdaan maxaan ku dhahdaa wax halkay waaqaca ka fasiri lahaayeen wax waaqaca qarinaya, been abuuraya, beentii waaqic ka dhigaya, qofka xataa inuu si rasmi ama si yani daacada ama si toos oo cad wax u cabiro u diidaya. Heer la gaadho inuu wuxuu arkaayo qofku ama uu dareemayo ama uu fahmayo uu ku qasbanaado inuu ka been sheego oo la isla gaadho inuu mujtamac isku wada munaafaqadeynayo ugu dambeynta ay ku dambeyso xumahoo muuqdana si loo cabiro la garan waayo.
Sheekada beerta xayawaanku, inkastoo ay tahay sheeko ay dad badan dhahaan waxaanu ka akhrisan karnaa waqti waqtiyada taariikhda ka mid ah, haddana waxaa muhiima in loo akhriyo sidii literature ama fan bini aadamku qoray Oo aan buuxin karayn kaalinta taariikhda. Waxyaabaha laga baran karo sheekadan akhriskeeda si mucle marka loo akhriyo waxaa ka mid ah dhibta ay keeni karto awood maroorsiga, dhibta uu keeni karo corruptionka oo lagu dhaqmo. Waxaa kaloo laga akhrisan karaa faa'iidada ay leedahay unity-ga, in la midoobo, oo xayawaanada sheekada ku jira markii ay midoobeen waxay ka xoroobeen odaygii Jones ee beerta lahaa. Markii ay kala tafaaraaruqeenna waxay afka ka galeen doofaarro aan u naxariisanayn. Waxaa kaloo kale sheekada laga faa'iideysan karaa saameynta ay leedahay media ama loo adeegsado si saxa ama sida sheekada ay ugu jirto oo ay u adeegsadaan nidaamyada totalitarianismku, oo ah in loo adeegsado qaab propaganda lagu sameynayo, dadka lagu sarkhaaminayo, indha sarcaad loo dhisayo.
Waa sheeko halqabsi ah, laakiin ka dhex dhacaysa beer, laakiin beertaasi haddii si loo fiiriyo, aniga saan is leeyahay noqon karta Russia oo kacdoonkii Bolsheviga uu ka dhacay. Characterskan aan hadda ka sheekeynana ay yihiin characterskii kacdoonkaas hogaaminayay. Markii dambena sheekada halkay ku dhammaanaysana ay tahay sidii kacdoonkii Bolsheviga uu ku dhammaaday. Waana maxaa la yidhahdaa, waana sheekooyinka lagu tilmaami karo inay yihiin sheekooyinka wacyiga ah, siyaasiga ah qeyb ka qaata, oo markuu qorayay George Orwell la dhihi karo wixii markaas laga filanayay kacdoonkii Russia dadku ka filanayeen si ka duwan inuu usoo bandhigay, oo ku tilmaamay inay tahay kacdoon ku dagaalamaya discoursiga inuu jiheeyo, isagoo manifestooyin isticmaalaya. Manifestadii ugu weyneed ee caalamka soo gashay ee ahayd xoogsatada hamidooda ahayd inay wax ku hoos duugan yihiin oo xoogsato inay jirin, laakiin dad ay rabaan inay ku dhex marmarsadaan fariimo. Sidoo kale tii ahayd in, maxaa la yirahdaa, bini aadamku wada siman yahay oo capitalistigu uu yahay aafo kusoo korodhay, communismkan uu yahay wax fiican ay ahayd un wax, maxaa la yirahdaa, markii la fiiriyey sidii loogu dabaqay Ruushka ay noqotay wax sidii ay u sheegayeen ay noqon, laakiin keliya la kala duway un meesha uu ka baxay qaysarkii uuna soo galay Stalin iyo kooxdiisa, iyagana ay iskala sarsaraysiiyeen oo bulshadii inteedii kale ay ku nooleyd meeshii qaysarka uu kaga tegay. Waxaana markaa caddaanaysa manifestadii ahayd sheekada marka dambe ay ku dhammaatay ahayd dhammaan xayawaanaadka beerta waa siman yihiin, laakiin qayb ka mid ah waa kasii siman inta kale. Marka waa waxaa waaye marka manifestooyinkaas iyo shacaaraadkaas sheekada ku jirta waxaa la dhihi karaa waa nuxurka ugu weyn sheekadu ay gudbinayso, iyagoo lagu dhex fiirin karo saddexdaas istiraatiijiyad ee uu ka waday qoraaga inuu noogu soo gudbiyo.